Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Ciidamada difaaca dowladda Puntland howlgallo ay ka sameeyeen buuraleyda Calmiskaad waxay kula wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen ceelka Garooba halka lagu magacaabo. Ciidamada Puntland waxay saaka ay howlgallo qorsheysan ay ku qabsadeen ceelka Garooba oo ku yaala Toga Baalade, halkaas oo muddooyinkii u dambeysay ay ku dhuumaaleysanayeen firxad ka tirsan kooxda argagixisada Daacish ee markaasi kooxda caalamiga ISIS ka tirsan. Barnaamijkan aan ku eegi doonaa ciidamada difaaca dowladda Puntland oo gacanta ku dhigay ceelkaasi Garooba lagu magacaabo oo runtii talis muhiim ah u ahayd kooxda argagixisada Daacish. Haddaba muhiimadda ay u leedahay ciidamada difaaca dowladda Puntland gacan ku dhigistaasi maxay tahay? Waxaana Nuurdar Xuseen, kusoo dhawaad channelkeena dhammaantiina. Muuqaalkan la higreya saaxiib dhammaantiina si sheegreya markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Ciidamada difaaca Puntland ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ku qabsadeen ceelka Garooba lagu magacaabo oo ku yaala Toga Baalade, halkaas oo muddooyinkii u dambeysay ay ku dhuumaaleysanayeen firxad ka tirsan kooxda argagixisada Daacish ee ISIS. Saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa sheegay in howlgalku uu dhacay aroornimadii hore, islamarkaana aysan ciidamada wax iska caabin ah kala kulmin firxadka argagixisada Daacish, maadaama maleeshiyaadkii ISIS ay horey uga baxeen goobahaasi ay ku sugnaan jireen firxadka argagixisada Daacish. Deegaanka ay ka baxeen ayaa, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ciidamada, waxaa laga helay saad kooban oo kooxda ka hartay oo ay ka carartay, waxaana ceelka Garooba loo arkaa meel istiraatiiji ah oo muddooyinkii dambe difaacada ku ahayd firxadka ISIS ee ku dhuumaaleysanayay Toga Baalade halka lagu magacaabo. Toga Baaladena, sida aan la soconay saaxiibayaal, waxa uu markaasi talis muhiim ah oo markaasi argagixisada Daacish ay ku tashan jirtay uu ahaa firxadka argagixisada Daacish. Puntland marka waxay dhowaan bilaabi doontaa howlgalka Onkod ee buuraleyda Galgala ee markaasi gobolka Bari marka lasoo afjaro firxadka maleeshiyaadka ISIS ee markaasi ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaad, taasoo ay wejiga afraad dowladda Puntland ay markaasi ka go-an tahay inay gebi ahaanba ay kusoo gebigebayso howlgalkan Calmiskaad loogu magacdaray, iyadoo haatan ay ballansatay howlgalka Onkod lagu magacaabo oo ay diyaar u tahay in ay markaasi howlgeliso ciidamada difaaca dowladda Puntland, howlgalka Oncodna si durba ah loo bilaabo ama si degdeg ah. Ceelkan Garooba lagu magacaabo ceel muhiim ayuu u ahaa argagixisada Daacish. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaana hadda gacanta ku dhigay. Goobaha yar ee ay ku dhuumaaleysanayaan firxadka argagixisada Daacishna waxay noqdeen goobo yar oo markaasi kookooban. Meelahaasi kookooban ay ku hareenna ciidamada difaaca dowladda Puntland, sida ay sheegeen, waxaa ka go'an inay markaasi guud ahaan ay gacanta ku dhigaan, ayna markaasi si buuxda ay ula wareegaan firxadka argagixisada Daacishna ay markaasi halkaasi ka fiijiyaan. Bal waxaad la daawataa qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugnaa halkaasi, halkii ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay kula wareegayeen ceelka Garooba, halkaasoo ay markaasi hadal ay ka jeedeen. Kadibna isku soo laaban doonaa fikradiina qaybta hoose falan ugula wadaag ilaa arka saaxiibayaal.
Allahu akbar! Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa na guuleeyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saaka howlgal baan soo qaadnay. Haddana waxaan nimay ceelkan Garooba. Ciidamadii lahaad oo lahaanshaha lahaa oo dalka lahaa baa soo gaaray. Raggii doolka ku yimid oo ajaanibta ahaa waa haysan waayeen, waa isaga carareen. Awoodda ciidamada dowladda Puntland waa ma caabin karaan. Waxaan leenahay meel walbaa gashaan waa idinkaga damaanaa. Dhagaxyada yararkaa dhisateen oo meelaha gabaadka ka dhigateen nimankiina caabin karaan, nimankiina celin karaan. God walba idin kusoo gelaynaa, meel walbaa dhisataan waa ku imaanaynaa. Dhulkaa raggii lahaa baa u yimid, raggii lahaa baana u talinaya. Ilaah baa mahadle, Ilaah baa mahadle. Allahu akbar!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ugu horreyn Ilahay baa mahad iska leh. Waxaanu ku jirnaa operation-no. Waxaanu soo qaadnay guluf laba dhinac ah. Gulufka iyagu hadda waxaanu soo sifaynay oo soo marnay waxa weeye ceelka Dul Darayle, Gambara, Dulweyne iyo deegaanka Dhaban Qooxle. Intaas baa cagtaanu soo marinay. Waxaanu kaloo tagnay oo shalay maaha duraad howlgal ka samaynay ceelka la yidhaahdo Dhasaqan, oo aanu laba ka mida kaga dilnay dhagarqabayaashii, intii kalena waa naga farxadeen. Waxaa kaloo jira weji labaad oo xagga Miraale ka soo baxay. Waxay iyana soo sifeeyeen dhul badan. Waxaa ka mida Dhanaane, Ablaaya, waxaa kaloo ka mida Dalfalo iyo ceelka Garooba oo hadda ay ku sugan yihiin. Howlgalkaasu waa soconayaa, joogsan maayo.
Wejiga afraad baan wadnaa oo ciribtirka ah, mana dhammaanayo inta qof argagixiso ah uu buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ku nool yahay. Howlgalkaanu mid istaagayo joogsanaya maaha, waa soconayaa ilaa kan u dambeeyey aanu ka soo qabanno. Waxaa haray wax yar oo ku teesan toga Baalade, iyagana waxa weeye hadda waa ku hareeraysannahay, labada dhinacba waa ka joognaa. Waxa weeye waana isku geynaynaa intaa, waana qabanaynaa insha Allahu, waana guulaysanaynaa. Wax yar baana noo haray.
Dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay u shaqeeyaaniin. Haddeertaan intaas sargaalka iga sarreeyay haddeertaan uu ka soo hadlay, uu soo sifeeyeen. Haddana waxay mooraal u hayaaniin inay ku daraaniin goobaha hadda cadowgu haysto oo labada dhinac ah oo u dhow Boosaaso, Shakaala, oo annagu hadda aan wax yar u jirno. Ciidankii Baaladana ayaa dhinaca kale fooda kale kusoo hayaaniin. Biidnillaahi kariim, waxaan rabnaa inaanu halkaas annagoo dhammaan calawalaynayna inaan kaga deganno Boosaaso, ka galno, maxaan ku idhahdaa, Jarraacda. Waxaan rabnaa inaan ka sifeyno cadowga dalkeenna, annagoo mooraal u hayna dhammaantayo saan u wada dhannahay, sargaal ilaa, maxaan ku idhaahdaa, askari inta ka dhex leh. Mooraal waxaan u haynaa inaan baabi'inno, aan cirib tirno inta yartaa hadhay. Xabxabad baa meeshaan ku hadhay haddeertaan, intaana waa cirib tirina insha Allah biidnillaahi kariim. Guul iyo gobonimo.
Maanta waxaa qaadnay howlgal ballaaran baa qaadnay oo ciidamada Puntland soo qaadeen, meel kasta ka soo qaadeen oo dhan walba. Waxaan ka duuban jirnaa inta yartu hadhana waa ka duuban jirnaa, ciidamada Puntland soo qaban doonaa insha Allah ciidankiisa. Insha Allah ciidankiisa waa guulaysan doonaa, wax guul baana gaarin doonaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, guul.
Lagu duqeeyey dhammaantood waxaa la yidhaahdo khasaare ba'an baa ku gaaray meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo waxaa yaalla mataqaanaa iyo agabkoodii. Xaaladduna okay weeye, waa soo daba jarmeen. Waxaa la yidhahdo waxaan uga aaraynaa bini aadan ha joogay daanyeerkii ay laayeen baan uga aaraynaa, bal xaaladdii ay dalka ay isku soo dayeen iska daa. Darayga waa idin tusi doonaa sawiradiisa, xagga iyo xagga waa lagaga yimid. Marka daanyeerada buuraha soo fulay waa dhammaanayaan, waana dhammaadeen. Wabilaahi tawfiiq.
Ciidamada Puntland waxay soo qaadeen howlgal ballaaran oo saddex geesa. Waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Curaar, waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Saan, waxay ka soo baxeen Dhaadaar. Anagu waxaan ka soo baxnay meesha la yidhaahdo Gasaqabad iyo Kala Gur. Goobihii lagu duqeeyey meydkoodii godadkii baa ku dumay. Laba meelood baa haddeer saaka aragnay oo labada meelood baa godkii ku dumay oo ay ku jiraan. Dhammaanna waxaan shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland u ballan qaadaynaa, haddaanu nahay ciidamada Puntland, inaanan ka harin, dabagalno god kastay galaan iyo ceel kastay galaan iyo meel kastay galaanna ugu galno ilaa aan ka dilno kan u dambeeyana ma kastoo laabanayno. Waxaan kaloo aan sheegayaa oo aan halka ka caddaynaya, ceel kasta oo ku yaal Calmiskaad inta noo dhiman, intaa qabannay waa qabannay, inta noo dhimanna dhammaan waa qabanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si guula iyo gobonnimo aan ku qabanno. Waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxay Daacish duurkiyo qarkiyo debedami dhaba dihaalka gaajada wixii dalacla jifanba diintiyo dalkeenna xumaan lagu deeyayaa.
Halkan waxaan ka tirinayaa anigoo ah Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo ka tirsan Daraawiishta Puntland, ururka Oncod oo fadhigiisu yahay degmada Balidhidin. 2022-kii gabay aan tiriyey baan halkan ku duubaya markuu guddoomiye Hoori noo yimi iyo 14-ka wiilow wadatay oo halganku uu bilowday. Markaas gabay aan tiriyo halkan ka duubaya.
Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Waxay Daacish duurkiyo qarkiyo debedami dhaba dihaalka gaajada wixii dalacla jifanba diintiyo dalkeenna xumaan lagu deeyayaa. Doqon iyo ninkii debeecsan waayay duwaanayani, weligii ninkii dooraba dullan daafacay, intii uu guddoomiyo yimaan Daacish dirileyn usagaa dulliginaga raro dowladda u yeeray, Daraawiishna waa yeelan iyo ciidan daacada u dhalintii degmadabaan ahoo Daacish daydayay. Nin dukaanley iyo kii xijiga saraca dirayey iyo reer miyiga daaqsado durarka degaba, dumaariyo difliba waa dhannahay duqiyo wayeel. Maantana diyar baanu nahay inaan ku dulayo.
Doqoon iyo damir laawe iyo daaduf baa haray, iyaana booliskiiyo dowladda dib ula doday.